TPLF-ka ahaa iyo midkan hadda prime minister ku magacaaban oo la yidhaha Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxda la shaqaysa, Siciideni iyo Axmedoobe, Aranjan iyo odagii xukumay oo ahaa magaciisa muxuu ahaa Faroole. Shaydaamadaas Soomaaliya ay ka fadhin la'dahay ayaa hadda waxay ku foogan yihiin oo ku mashquulsan yihiin sidii Galmudug loo kala diri lahaa oo loo burburin lahaa, Qoorqoorna looga qaadi lahaa xilka madaxweynaha Galmudug. Qodobkaasaan maanta ka hadlin. Ciwaankaygu waxaa weeye: Qoorqoor maxaa laga rabaa? Waxaan ka soo horjeediyey wasiirka arrimaha gudaha, Waayeel ninka lagu naanayso. Ina Maxamed Jaamac weeye, Cabdiwaayeel oo Mareexaan oo reer Diini oo reer Kooshin oo reer Xasan Kooshin, maxaa xilka looga qaaday sanad ka hor oo uga qaaday wiilka Mareexaan oo celi oo qumane oo reer Guray oo la yidhaahdo Cali Daahir Ciid, oo haddana Tanzania sida la sheegayo dhowr bilood iska fadhiya? Waa isku xiran yihiin. Marka sababka looga qaaday sanad ka hor Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, iyo sababka hadda la rabo Qoorqoor in looga qaado madaxweynaha Galmudug, waxay ka soo baxeen hal dariishad, waxay ka soo baxeen hal xaafiis, waxay ka soo baxeen hal koox oo ah kooxda Xalane iyo dabadhilfyada u shaqeeya oo Aljasiiro ugu xaraysan oo Damul Jadiid iyo midkaan meesha jooga sanadkii xoogaaga oo baramsar ku magacaaban Maxamed Xuseen Rooble iyo midkan jooga mataqaan Garoowe Siciideni iyo Aranjan iyo odaga Faroola ah Jubbaland iyo ninka la yiraahdo Axmedoobe iyo kii Mareexaan oo reer Xasan, muxuu magaciisa, jaajuuska ahaa Tigraaga, haraagdii Tigraaga ahaa oo dabadhilifka ahaa, muxuu ah Maxamuud Sayid Aadan, luga dheere, gacmo dheere, jaajuuskii Sheekhaaleed, kii Majeerteero asna jaajuuska ahaa oo awal nabadsuguda Soomaaliya ahaan jiray. Jaajuus weligiis waa iska jaajuus. Mar haddaa aragto qof jaajuusa, horay buu weligiisii horuu jaajuus ahaa, hadda maaha. Dowladdu markay dhacaysay, midkan hadda lagu magacaabo oo Cabdullahi Jananka siiyo la yidhaahdo Generaal maxaa la dhahaa Darwish, Dhuusamareeb buu u joogay, ma aqaan nabad sugid miyaa laygu yiri mise hangash. Jaajuus ungaashaana saraab ahaa waagii dowladdu dhacayso Dhuusamareeb jooga. Inuu nabad sugid ahaa inuu hangashaa ma kala garanayo. Ilaa hadda waa jaajuus 32 sano kadib dowladda hadday dhacday xataa. Waxaasoo wada TPLF haraagi ah oo jawaasiista ah oo iskaashaday oo shayaadiin ah oo shayaadiinul insi ah oo dalkan Soomaaliya la rabo in lagula wareego, ayaga shaqa ay wakiil uga yihiin nimanka Xanla fadhiyo oo beesha lixaad oo ajaanibta ah. Waa burburkaas dalkao dhan lagu wado ayay qayb ka tahay. Mowduucu intaasuu ku saabsan yahay. Shacabka iyo dhegeysta, waxaa hadalkeena saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: walaa yaxiiqu lmakruh sayu ilaa biahlihi, walaa yaxiiqu lmakruh sayu ilaa biahlihi ayaa Ilaahay yiri. Hagardaamo, shirqol iyo plot, conspiracy ciddii maleegta, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wixii shar ah ka rakima arrintaas Ilahay inuu ayaga kusoo celiyo oo qortii luqunta u geliyo. Ilaahayna ballamaha kama baxo. Qaala tacaala: in Allaha laa yukhlifu almiicaad, in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay hadduu wax ballan qaado, ballanka bax ma yaqaan, siduu u ballan qaado kaga dhabeeyaa. Marka guuldarro ayagoo qortiiyo gacmaha iyo lugaha uga xirxiran tahay oo ugu jirto ayay ka dhammaan doonaan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ay Galmudug ka dhammaan doonaan. Waayahay, waxaan idinkaga jawaabin marka ugu horeysa hordhac ahaan, Qoorqoor maxaa laga rabaa? Marka labaadna waxaan ka jawaabin Galmudug maxaa laga rabaa?
Marka ugu dambe saddexaadna, shacabka Galmudug ayaan la hadlin oon tala siin. Waa hadday taladaas ayagu ay qaadanayaan oo rabaan oo dan ugu jirto. Qoorqoor, si aan kuu fahansiiyo waxa laga rabo, tusaalooyin baan ku siin, adna kuu sahlan, anigana markhaati ii noqonahaya oo waxaan sheegaya inay run yihiin markhaati ii noqonaya, adiguna si sahlan aad ku fahmi karto. Tusaalaha koowaad waxaa weeye Abiy Axmed. Abiy Axmed Maraykanku maxay ka rabaan oo Etoobiya uga qaadayaan baramisarnimadeeda? Maxayna u taageerayaan nimanka TPLF-ka oo maqalla fadhiya? Debretsion Gebremichael oo ah ninka TPLF iyo Tigreega xukumo maqalla fadhiya, maxay u taageeraan Maraykanka oo hogaaminaya reer galbeedka? Abiy Axmedna maxay ku naceen oo meesha inay uga qaadaan u rabeen? Sababku waxaa weeye, jawaabtu waa sidaan: 91-dii markii Soomaaliya burburtay, 60kii January, Abril, May, waxaa burburay Etoobiya Xayle Maryan. Labada burburna waxaa ka dambeeyey Maraykanka, safiirkii Maraykanka Robert Ogli iyo kii u fadhiyey meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Waxay ahayd silsilad isku xiran oo ahaa in Maxamed Sheekh Barhaan laga saaro meesha Xamar, Mingista Xayle Maryanna laga saaro, deedna jabhadihii Etoobiya oo ku kacsanaa Mingiste la isticmaalo oo lagu bedelo Mingiste, Soomaaliya ku kacsanaa Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii in lagu bedelo Maxamed Siyaad Barre. Meles Zenawi ayaa Etoobiya ku soo baxay, deedna waxay ku dhaheen Soomaaliya jabhadaheedii ma doonayno, adiga noocaan kuu rabnay oo kale uma rabno, si ka duwan baan u rabnaa. Adiga waxaan kuu rabnaa jabhadaha Soomaaliya inaan Soomaaliya as dowlad ka dhalan, ay dowlad noqon, Soomaaliya adiga ku hoos timaado, jabhadahaasna mid walba gaarkeeda ayaan kuu hoos keenaynaa, adigaa xukumaya Meles Zenawi ah. Wax Soomaaliya la yidhaahdana ma jirto. Gobol gobol iyo qabiil qabiil iyo degmo degmaan u kala qaybinaynaa, mid walba qof wakiil kaa ageyso, adigana aad saba ugu yar. Saasaan rabnaa. Heshiiskii aan la galnay jabhadaha markaan samaynay Soomaaliyana waan uga baxaynaa haddaan nahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Sidaasaa Meles Zenawi 91-kii lagu yiri, sidaasuu ku dhintay 2018-kii uu Abiy Axmed kula wareegay, iyadoo siyaasaddaas ay ku shaqaynayaan Etoobiya oo uu madax u yahay Tigreega, xisbigoodii TPLF. Dhinaca kale u gediyey marka Abiy Axmed, ile Oromuu ahaa, sida Soomaalida u dulman tahay ayaa asay dadkiis u dulmanaayeen 18-kaa sano. Wuu bedelay 28 sana leh. 28-daa sano wuxuu goobjoog ka ahaa oo soo arkayay ile jabhadda TPLF oo ka tirsanaa laftigiisu oo shaqaalu u ahaa, maadaama Oromo u ahaa, waa la isaga shaqaysanayey. Arrintiibuu bedelay Maraykan iyo reer galbeedka, upside down buu u bedelay. Si arrintaa ugu hirgasho wuxuu xiriir la yeeshay Isaias Afwerki oo 94-tii Eritrea madaxweyne ka noqday, Itoobiyana ka go'ay, ilaa haddana haysta. Cunaqabatayntay saareen 94-tii ilaa hadda ay saaran tahay. Maxay cunaqabatayn u saareen oo ka rabaan Isaias Afwerki? Waa laba maado: inuusan Etoobiya hoos tegin ee wadan gaara Eritrea la yidhaha uu noqdo oo Etoobiya ka go'o waa qodob, oo una TPLF iyo Tigre iyo Meles Zenawi aysan xukumin. Qodobka labaad waa inuu Soomaaliya aaminsan yahay asaga inuu madaxweyne noqdo, in Eritrea wadan madax banaan noqoto, inay Soomaaliya jiritaankeedii dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay ka dhalatay. Haddaan Soomaaliya jiri lahayn oo caawin lahayn oo saraakiil u tababari lahayn oo inu hub iyo lacag siin lahayn iyo information, heerkay soo gaareen inay dowlad noqdaan Eritrea ma soo gaarteen. Abaalkaas oo ninkan uu soo celinayo oo sidii Meles Zenawi uusan Soomaalida ku abaaldhicin. Labadaas qodob ayaa ilaa hadda lagu haystaa 32 sano ama 94-tii kasoo bilow, 28 sano sidaasaa lagu haystaa oo dambiile ku yahay Isaias Afwerki. Hadduu aqbali lahaa sida ninkii la yidhaahdo Meles Zenawi in Soomaaliya uu Maraykanka siyaasadday ka rabaan iyo reer galbeedku oo ah Soomaaliya inaan qaranno soo noqon, ayagana qabiil qabiil loo kala qaybiyo, waxaa weeye nin fiican buu ahaan lahaa, mashaariic bay siin lahaayeen, maalba UK ka ammaani lahaayeen, waa haliyey bay dhihi lahaayeen Isaias Afwerki waa nin East Africa ninka ugu fiican waka. Haddana muxuu yahay ninka ugu xun? Intuu madaxweyne ahaana 28 sano cunaqabatin iyo embargo baa saaran. Waa gumaysiga imberliistaha ah oo Maraykanka iyo reer galbeedka dhaqankooda iyo cadadooda wey. Waa waxay hadda Ruushka iyo isku haystaan, Putin ay ku dirirhayaan wey, ooy rabaan inay gudaha Ruushka u galaan, asaguna uu diidan yahay oo difaac u galay oo nuclearkiisiina uu farta u saaran tahay. Waka aalaaba wax kale kama shaqeeyaan. Caalamkan waxay u joogaan waa shayaadiin wey. Haddaad maqasho reer galbeed iyo Maraykan, waa bini aadan shaydaan ma ah wey. Macnaha jirkana waa ka bini aadan, qalbigana waa ka shaydaan wey. Marka waa shayaadiin wey, shayaadiinul insi wey. Waxaan shar ahayn iyo akhlaaq xumo iyo dil iyo dhac iyo tuugo iyo xatooyo iyo dahab la dhaco iyo shidaal la xado iyo uranium iyo mataqaan gaas la xado iyo macdan la xado, waxaan kama shaqeeyaan. Waxaan shar iyo xumaan ahayn kama shaqeeyaan, iyo gumaysi iyo tuugo. Waa yahay, muxuu samayn jiray Meles Zenawi oo Abiy Axmed laga waayey? Muxuu samayn jiray Meles Zenawi iyo TPLF oo laga waayey Isaias Afwerki? Waa in Soomaaliya loo kala qaybiyaa Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale laga jaro, Puntland oo la yidhaahdo waa madax bannaan tahay, qabiilkiinaas halkaas degan, adinkaa dowlad ah, waa madax bannaantiin, dowlad yar baa tihiin. Galmudug la yidhahdo dowlad yar baa tahay, adaaba dowlad ah. Hirshabelle la yidhahdo adigaa dowlad yar ah. Gobolka Banaadir la yidhaahdo adigaa dowlad yar ah. Koonfur Galbeed la yidhahdo adigaa dowlad yar ah. Jubbaland la yidhahdo adigaa dowlad yar ah. Dowladdaas yarna nin baa wakiil uga ahaanahaya oo Hargeysa u fadhinahaya Itoobiyaanka iyo Meles Zenawi. Nin baa u fadhinaya Garoowe oo Etoobiyaan ah oo Tigree ah oo Meles Zenawi wakiil ka ah. Nin baa u fadhinaya Dhuusamareeb, nin baa u fadhinaya Hirshabelle iyo mataqaani Jowhar, nin baa u fadhinaya Xamar, nin baa u fadhinaya Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, nin baa u fadhinaya Jubbaland iyo Kismaayo. Markii la rabana waxaa looga yeerayaa Addis Ababa iyo Maqale iyo Tigreega, Meles Zenawi xafiiskiisa. Sidaasay marka Soomaaliya waxa la yidhaahdo ay kugu daynaysaa. Inta saas loo kala qaybinayaan, dhinacan kale oo reer galbeedka oo Maraykanku gaamin waxay ku foogan yihiin ama waxay ku mashquulsan yihiin sidii loo dhici lahaa malaygii badda looga gurubsan lahaa, inta maraakiib la keensado been ah oo leeyahay burcadbeed baan ilaalinayna, si shidaalkii badda iyo biriga loo sahansanaa, loo qodan lahaa, loo xadi lahaa, sidii badda Soomaaliya Kenya qaar loo siin lahaa, sida biriga Soomaaliya Kenya qaar loo siin lahaa, sida inta ka soo hartay Kenya oo dhulka Soomaaliya Etoobiya loogu wareejin lahaa. Inta halkaas ay ku mashquulsan yihiin kuwan Itoobiyana waxaa lagu mashquuliyey shacabkii Soomaaliya iyo dhulkii. Nimankan Isaaq oo Hargeysa jooga oo SNMta ah, 62dii inqilaabkii Xasankeyd iyo markii laysku darsaday, halkaasay ayagu waxay ka keeneen inay go'aan oo ay 60kii Juun ay ku noqdaan iyo Ingiriisku markuu xornimada siiyey. Warkaas waxaa sheegay Cabdullahi Yuusuf, waa duuban yahay, waad dhegeysan kartaa, YouTube buu ku jiraa. Wuxuu yidhi anigu waxaan joogay anoo gaashaanla ah mise anoo kabtan, wuxuu yidhi baa Hargeysa joogay 62dii. Kadibna inqilaab bay sameeyeen, wuxuuna hadafkoodu ahaa inay goostaan oo waddan ka go'aan.
Wuxuu kaloo yidhi Cabdullahi Yusuf mar labaad, markuu jabhaddii SDF uu joogay oo xukumay uu joogay Addis Ababa iyo Dirdhabe, inay SNM iyo ninka la yidhaahdo Axmed Siilaanyo oo haddaba nool inay heshiis kula galeen Xayle Maryam inay ka go'aan Soomaaliya, asaguna ka qayb qaato sidii Soomaaliya loo geyn lahaa Somaliland. Warkaasna Cabdullahi Yusuf baa yiri, waa duuban yahay. Intooda kale oo ka soo bilow SDF iyo Garowe iyo Puntland iyo Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, Deni Aranjan, intaasuna waxay qabaan inay dowlad yar ahaadaan, dowlad dhexe oo Xamar ka taleysa oo ayaga xukunta la waayo, jawaasiisna ahaadaan oo Addis Ababa laga xukumo ayay ku qanacsan yihiin. Dhuusamareeb waa sidoo kale, saasoo kalea laga rabay. Nimanka la yidhaha Hirshabeelle oo Jowhar saasoo kale laga rabay, Xamar saasoo kalea laga rabay, jabhaddii USC saasoo kalea laga rabay, jabhaddii RRA da oo Shaatiguud saasoo kalea laga rabay, midii Ogaadeenka SBM oo ina Cumar Jeese Gabiyo oo Kismaayo saasoo kale laga rabay, midii Mareexaan SNF oo fadhiday Beled Xaawo iyo Garbaharey saasoo kale laga rabay. Wixii jabhada loo samaystay oo ay u samaysteen reer galbeedka iyo Etoobiya, kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed, tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol loo kala qaybiyo, nin wakiilka Etoobiya la keeno, kadibna Addis Ababa jilib walba iyo qabiil walba iyo gobol kasta loogu yeero, amar laga soo siiyo, deedna ay noqoto maabka Africa, East Africa ay noqoto Kenya, Etoobiya, Eritreyaanka iyo Isaias Afwerki xabad iyo xoog bay kaga qaateen, nag bay ka dhigeen. TPLF way gumaadeen nimanka, xoog bay ku heleen, laakiin lama rabin. Jabuutina Faransiis baa waardiyeysanaya, waa laga baqaya, laakiin waxaa la rabay in qadka laga saara Eritrea iyo Soomaaliya oo ay ka soo hartay East Africa, Kenya iyo Etoobiya. Waa sidii Maraykan iyo reer galbeedka ay qorsheynayeen oo ay ayagu nashqada u dejiyeen wixii 91 ka horreeyey wey. Barnaamijka noocaasa oo buuggiisii 95-tiina uu soo bandhigay Professor Cumar Jaamac, aniguna uraan saddex jeer, laba jeer aan si fiican idinkugu qeexay, naqshadii noocaas ahayd ayaa weli waxay ka socotaa Washington, waxay ka socotaa reer galbeedkao dhan, waxay ka socotaa Maqale, waxay ka socotaa Muqdisho iyo Xamar iyo Xalane. In dib loo soo celiyo oo Etoobiya lagu wareejiye Maqale, khadkana laga saaro Abiy Axmed, Eritrea khadka laga saaro Isaias Afwerki, Farmaajona khadka laga saaro Xamar, TPLF lagu wareejiyo Etoobiya, kuwo kaloo TPLF la midana Eritrea lagu wareejiyo, Xamar lagu wareejiyo Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo muxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisii, maxaa loo oran jiray, Aala Sheekh. Aala Sheekh iyo Shariifku waxay ku qanacsan yihiin in Etoobiya laga xukumo oo Meles Zenawi uu ka xukumo Addis Ababa, ayagoon ay ahaadaan jabhad USC oo Hawiye, Xamarna oo Sheekh Shariif warqadda uu feermeynaya uu u dhiibo ninka Itoobiyaanka ama Gabraha ahaado ama kan kale oo u fadhiya Xamar. Saasuu 4-tii sano ku dhamaystay Shariif Sheekh Axmed, saasuu ku faraxsan yahay, saasuu haddana ka shaqeeya. Xasan Sheekh waa sidoo kale, saasuu ku shaqaynaya 4-tii sano, saasuu hadda rabaa, saasuu aaminsan yahay, saasuu ku faraxsan yahay. Waa duuban tahay wasiirkiisii arrimaha dabadda oo warqad inta laga qaadayo la leeyahay tan feermee, uu leeyahay Gabre, asaguna uu fadhiya meesha oo ilaa asagaa wasiirka arrimaha dabadda, asagaa ilaa meesha magacaabe ninkii Gadabiirsay wey. Waka dadka noocaasa oo loo soo tababartay dabadhilifnimo iyo inay ahaadaan figurehead president, maqaar saar madaxweyne oo macal lagu magacaabo, laakiin uu xukumahayo corneyl gaashaana sare Itoobiyana oo Tigre ah oo Gabre ah. Warqadda la feermeynay Gabre uu feermeeyo, Gabre iyo asaga labadana laga xukumo, looga yeero Addis Ababa iyo Maqale.
Sida Xasan Sheikh oo qaba go'oshaala uu uga dhaanteynayay Jigjiga iyo Maqale, oo uu ahaa member ka mid ah ama xubin ka mid ah ama qof ka mid ah TPLF oo uu xukumo Gabre. Laakiin muxuu ugu magacaaban yahay Soomaaliya madaxweyne? Maxaana laga rabaa hadafka marka madaxweyne loogu magacaabaya, maadaama uu Gabraba xukumayo? Waxaa la rabaa in laga feermaysto shirkadaha shidaalku, inay shidaal ka feermayaan Soomaaliya, ila madaxweyne ku magacaaban yahay. Xalane in la keeno 27 Afrikaan ah oo Uganda ugu badan tahay oo 1500 la siiyo oo dalka lagu gumaysto. Al-Shabaab oo iyaguna ah Xalane koox ka mid ah oo iyagu ay abuurteen, oo sida Xalane 27,000 oo Afrikaan ah oo Uganda ugu badan in ayagana Soomaaliya lagu abuuro takfiir, khawaarij takfiirka ah oo Al-Shabaab, hubkiiyo lacagtii information la siiyo, qaarna Xalane laga siiyo, qaarna Imaaraadka loo soo marsiiyo. Barnaamijka noocaasa dad u diyaarsan oo ku faraxsan oo dabadhilifnimo iyo jaajuusnimo un keliya ayagu intaas hamigii adduunka ka leeyihiin iyo nolosha adduunka ka leeyihiin iyo magaca adduunka ay ka leeyihiin iyo hadafkooda ugu dambeeya oo ay rabaan intay gaarahayaan intaas ay tahay, ayaa la rabaa dalkan in la hor dhigo oo isbara looga dhigo, si aan qarankiisii usoo noqon, suusa xore u noqonin, suu shidaalkiisa ula soo bixin, suu gaaskiisa ula soo bixin, suu macdintiisa ula soo bixin, suu nabadgelyo ugu noolaan, suusa caalamka uga mid noqon. Khariidada marka ugu dambeysa laga tirtiro oo Kenya Etoobiya loo kala qaybiyo. Naqshadii noocaas ahayd ayaa weli socota, shacabka Soomaaliyeedu. Dagaalka marka ku socda Abiy Axmed oo Maqale ay isticmaalayaan Maraykan, reer galbeedku, sida hadda Ukraine ba u daba fadhiyaan oo dhammaantood hadda Ukraine iyo Poland ay u ag fadhiyaan iyo Romania oo ay ugu shuqaynahayaan in Ukraine la dirto Ruushka si Ruushka ay u qabsadaan, ayay Maqale afartankaa saac ku mashquulsan yihiin oo kusoo juqajuqaynayaan si ay Addis Ababa u qabsadaan. Hadafka ugu weyn oo laga leeyahay Abiy Axmed in la bedelo oo laga qaado Etoobiya oo Tigray lagu soo celiyana waa in Soomaaliya aysan qaran noqon, ayna soo noqon, ee Soomaaliya ay noqoto Etoobiya under control. Soomaaliya waa under control, waa inay Etoobiya hoos timaadaa wey. Inay Etoobiya ay noqoto sida Kililka Shanaad iyo Farjar Cagjar, miyuu aha Cagjar, Maxamed Cumar Cagjar, si u xukumo Mille Shanaawi oo tahay qayb ka mid ah Etoobiya. Kililka Shanaad ayay rabaan Soomaliya dhan kulligeed inay ka dhigaan Kililka Shanaad. Sababkaas ayay hubka iyo lacagta iyo teleefoonada Maraykanka iyo reer galbeedku ay Maqale uga dhammaan layihiin. Saasay dagaalka Isaias Afwerki uga dhammaan layihiin. Laakiin adinka shacabka Soomaaliyeed oo si hoosoo dhibli ula socon siyaasadda caalamka, waxaad u qabtaan Maraykan reer galbeedku inay iskood ula dirirsan yihiin Abiy Axmed, inay iskood ula dirirsan yihiin Isaias Afwerki. Labadaba waxaa lagu haystaa Soomaaliya waa inaysan qaran noqonin. Intaan xadayno oo shidaalka iyo khayraadka iyo macaanta gaaska dhammaysanayno inaysan soo noqonin baan rabnaa. Marka dambena adinku aad qaataan. Nimanka hadday qaran noqdaan fooda lama gelin karo, waa niman dagaalyahana Soomaalida lama celin karo. Marka waa in la waayaa wax Soomaaliya yirahdo oo adinka aad liqdaan, qaarna Etoobiya liqdaa, qaarna Kenya liqdaa. Qofkii marka yimaada Eritrea ama Etoobiya yimaada oo warkaa diida waa lala diriraya, sida Putin badda loola dirirhayo loogu soo juqaynayo Ukraine. Intaasu waa jawaabta aan idinka siinaya shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan reer Galmudug. Maxaa laga rabaa Qoorqoor? Jawaabtii wataas waa: maxaa laga rabaa Abiy Axmed? Maxaa laga rabaa Isaias Afwerki? Maxaa Maraykan reer galbeed hub iyo lacag iyo jaajuusnimo iyo teleefoono iyo information ula daba taagan yihiin Maqale TPLF-ta joogta iyo Debretsion Gebremichael? Intaasu arar iyo hordhac iyo warka inaad fahanto oo la qabsato waa kuugu filanta. Waa yahay. Qodobka labaad oo laga rabaa Qoorqoor maxay tahay? In laga qaado Galmudug.
Waa in masiirka reer Galmudug ay ku leeyihiin Soomaaliya dowladda dhexe oo Xamar in la seejiyo wey. Mar kale aan kuugu celiyo, Qoorqoor in la bedelo kooxda dabadhilifyada ah oo haraagii TPLF-ka ah, Qoorqoor in Galmudug laga qaado hadafkay ka leeyihiin kan guud oo idiin sharxay marka laga reebo, waa in reer Galmudug annaga 11-ka lafood oo Galmudug ku midowday oo Soomaaliyeed nasiibkii iyo xaqa ay ku lahayeen dowladda dhexe oo Xamar fadhido oo Farmaajo madaxweyne ka yahay inaan weyno. Yaa qaadanaya? Afar tuug. Afar tuug baa kala qaybsanaysa oo labana Daaro tahay oo Axmedoobe iyo ay yihiin Deni, labana Hawiye tahay oo ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble. Afartaa tuug baa waxay rabaan wax alla wixii mashaariic ahaa, wax alla wixii aan ka heli lahayn annaga reer Galmuduga dowladda Xamar inay ayagu qaataan. See ku qaadan karaan? Waa in la keeno mid ah maqaarsaar, figurehead president. Waxa noogu magacaaban madaxweynaha Galmudug annaga reer Galmudug 11-ka naga lafood, dhinacna Xasan Sheikh ka ah markuu madaxweynaha Soomaaliya oo uu xukumay Gabre oo waraqaha laga feermaysan jiray, afartan tuug ay waraqaha ka feermaystaan. Kaas maqaarsaarka ayay rabaan intay u dhiibtaan oo weliba Hawiye ah, ku-xigeenna kaga dhitaan mid Daaroodoo Mareexaan ah oo asna maqaarsaar ah. Labadaas oo laysku daray inay xukumaan afartan tuug oo Deni iyo Axmedoobe iyo Xasan Sheikh iyo Maxamed Xuseen Rooble, oo marka laga xukumo Xalane, oo marka Galmudugna kuwa Xalane laga xukumo oo afartan idiin sheegaya iyo kuwa la midka ah inay Galmudug sii xukumaan, mid ayaga u shaqeeyo maqaarsaar ah na meesha ay keensadaan. Annagana haddaan reer Galmudug nahay nasiibkanagii aan saa ku weyno. Oo dekadii Hobyo naga xiraan, oo mashaariicdii hadda uu ka hirgeliyey intuu joogay Qoorqoor dalka Galmudug, hadday mashaariic xaafisyaa tahay oo Dhuusmareeb laga furay, hadday tahay jaamacaddii Soomaaliya qaybtii labaad ugu weyneed oo Cawaq uu ka furay, in sanadba sanad ka dambeeya ayraboorradii uu dhisahayo, kii Guraceel, kii Cabudwaq, kii Dhuusamareebeed, kii Ceel Bur, uu rabo dhowrkii sanaba inuu hal ayraboor uu ka sameeyo Gaalkacyo dhinaca Galmudugta ayraboorra inuu sameeyo. Wax alla wixii uu qaban lahaa oo naloo qaban lahaa oo dekadu ugu weyn tahay iyo ayraboorada iyo jaamacaduhu iyo isbitaalladu inay iyagu qaataan oo ciidan ku kala goostaan. Afartan labana Daaroo tahay oo Madoobe iyo ay yihiin Deni, labadan Hawiye oo Maxamed Xuseen Robliyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba reer Galmudug ah. Waa qodobka labaad soo maaha. Qodobka saddexaad, waxay rabaan amniga Galmudug inuusan weligeed hagaagin oo ay noqoto meel dagaal, meel colaadeed, meel qabiilba qabiil la qabadsiiyo, jilibba jilib la qabadsiiyo, qabiilba qabiil salaamin, reerba reer ku hoyan, reerba baadida ka fakata aan loo soo celin. Si arrintaa u dhacdo waa in laga takhallusaa odayaasha dhaqanka oo ugaasyada ah, oo ugaas kasta la bedelaa oo mid ka hoos shaqeeya sida Qoorqoor loo bedelay laga hoos sameeyaa, mushaarna looga qoraa Xalane. Jawaasiista Xalana fadhida oo afartan ugu wen yihiin inuu asaguna ku biiro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu bedelayo Qoorqoor iyo kan ku xiga, inuu saddex ay ku noqdaan odayaasha dhaqanka, odayaashii dhaqanka, madaxweynihii Galmudug, ku-xigeenkii, in ay xukumaan afartan tuug, ayagana Xalane laga xukumo, ayaguna ay Xalano wakiil uga yihiin Galmudug.
Saddexdaaduna ay Galmudug wakiil uga tahay kuwan dabadhilfiyada ah. Oo marka ugaaska Cayr in la bedela la rabaa. Ugaaska Cayr maxaa laga rabaa loo bedelahaya oo mid nabadoona looga hoos shaqaynaya? Ugaasku waa kii diiday soomaha Guraceel inay weeraraan nimankan ayay ka tirsan oo sufada la yidhaho oo Macalin Maxamuud ay xukumaan Shaakir, oo sida Al-Shabaab oo kale ah. Al-Shabaab waxay hoos tagaan afartan iyo kuwa Xalne iyo Al-Shabaabka waa isla shaqeeyaan. Deni iyo Al-Shabaabka waa wada shaqeeyaan, Axmedow iyo Al-Shabaabka waa wada shaqeeyaan, Xasan Maxamuud iyo Al-Shabaabka waa wada shaqeeyaan, Maxamed Xuseen Roble Al-Shabaabka waa wada shaqeeyaan, Xalane iyo Al-Shabaabka waa wada shaqeeyaan. Intaasoo laysku daray ayaa marka waxay rabaan Galmudug inay dhinacna dhinaca Galhareeri, dhinacaasna waxay rabaan inay Al-Shabaab joogaan oo nabadgelyada ay wax u dhimaan. Siday ula dirireenba markii jaajuuskii ayay ka tirsanaa Damuljadiid oo ahaa Fiqi, markuu inta wararka u geeyey uu u basaasay ay ciidamada layn jireen, tiknikadan ay qaadan jireen. Saan u sugaynay in Xarardheere laga qabtana aan ka war helnay Gaalkacyay bay kusoo dhow yihiin. Dhinacaan kalena inta Fiqi ku abaabulay iyo midkan Gaalkacyo u fadhiya Deni Sanyare oo hadda xildhibaanka u xiri jiray ay 8 mise maaqaan dhowr iyo toban baabuur oo tignika inta u keeneen oo qore baroomo qorya saaran yihiin ay bohol ku ururiyeen, ay yidhaahdeen Guraceel weerara. Markaasuu diiday ugaaska Cayr soomaha, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, markaasuu diiday soomaha. Arrintaasaa lagu daba taagan yahay. Waa in marka laga hoos sameeyaa mid cayr ah oo nabadoon ah oo koofiyad bacla oo qolada Xalna fadhida, kuwa wakiilka oo dabadhilifyada ah, kuwa ay inay meesha ay keensaan waa say rabaane, waa say la tahay. Qoorqoor markay bedelaan iyo ku-xigeenka inay koofiya baclaas dhahaan adna ugaas baa tahay, ka hoos shaqee, ugaaska runtaana laga guuro. Sidaasna maxaa ku baxaya markaas? Ugaasyadii rasmiga ahaa maxaa bedelaya? Koofiya baclayaal oo 100 100 dolar la siiyo bishii. Deedna marka halkaas maxaa ka baxaya? Ammaankii Galmudug ayaa ka baxaysa. Waxaa la isku xirayaa odayaashaas Al-Shabaab, kuwa sufada la yidhaahdo oo Macalin Maxamuud iyo Shaakir oo fadhiya bohol ku xaraysan. Intaas raba inay Galmudug la wareegaan. Deedna dagaalka reer Warsame iyo Ayaanlana uu ka socdo Balanbal iyo Gurceel dhexdooda, kan Saleebaan iyo Wagardhacna uu ka socdo Dacdheer iyo agaaraha Dhabadeed. Dhinacaana Al-Shabaab ay mar walba ku soo dhowaadaan Gurceel iyo Dhuusamareeb, Ceel Bur iyo Xarardheerana ayagaaba haystaba. Sidaas marka wax la yidhaahdo Galmudug amnigeedii loo tirtiro ayadoo loo soo marahayo odayaal dhaqameedka. Maxaa ii haray? Waxaa ii haray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug waxaa iskale Mareexaan, qayb ahaana waxaa iskale reer Diini, qayb ahaan waxaa iska leh nimankan Bahda Arandoole. Hadday saas ahayd, maxaa hal sano oo 2021 muxuu uga qaaday Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeen Galmudug oo Mareexaan oo celi oo qumane oo reer Gurey, muxuu ninkaa uga qaaday oo hal sano wasiirka arrimaha gudaha Galmudug looga qaaday Cabdiwaayeel, haddana aan loo magacaabin qof kale oo wasiir arrimo gudaha oo ah Mareexaan, oo ah reer Diini, oo ah Bahda Arandoole, oo ah reer Kooshin? Wuxuu u diiday wiilkaasu Cali Daahir Ciid wuxuu ka tirsan yahay oo xukuma afartan jaajuus, afartan tuug, Deni iyo Madoobe, Xasan Maxamuud, Maxamed Xuseen Rooble.
Jawaasiistaasuu ku xiran yahay. Qolada Xalna hoos tagta ayuu member ka yahay oo ka mid yahay. Nairobina waa loo fadhiyaa kuwo la sheego oo ciddiisa oo ganacsatayaalah oo ayaguna jawaasiista Kenya ah ayaa wiilka xukuma awal meesha ayaa geystay, kuwaasoo Uhuru u shaqeeya. Yarku marka yar horey u galbaday wey, markiisi hore la keenay buu jaajuus ahaa, u shaqeeya kuwa fariya Nairobi oo asaga ay qaraabada yihiin oo ganacsatayaasha ah, kuwaasoo kusii xiran Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Deni iyo Axmedoobe, ayagoo xoogaa ganacsiga ay ku haystaan Nairobi ilaa shanaya ayaa waxay noqdeen jawaasiis. Markaasay wiilkan yarkaa keensadeen. Wiilkuna marka shaqadaasuu ka shaqaynayey si marka nasiibkii Mareexaan ku lahaa Galmudug oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa si ayagu u isticmaalaan, asagaa shaqadaas hayey halkii sano hadduu yahay Cali Daahir Ciid, wuxuuna ugu shaqaynayey kuwaas. Hadafkuna wuxuu ahaa in doorashada waxay ayagu rabaan la soo baxaan, asaguna uu ka taakuleeyo qoladaas dabadhilfyada ah. Hadafkii laga lahaa beddelka Cabdiwaayeel saasuu ahaa. Cabdiwaayeel muxuu yahay? Maxaa lagu nacay Cabdiwaayeel? Ardaydii jaamacadda way garanayaan. Waagii Soomaaliya jaamacadda ayuu ardada qaybta sariiraha iyo maamulkooda iyo dhaqaalahooda waxaasuu wakiil dowladda uga ahaa oo xukumay. Waa nin ganacsado ah, waa nin waayo arag ah, waa nin 60 sano ka weyn, waa nin dowladda Soomaaliya wax badan oo shaqaa ka soo qabtay, waa nin Soomaalida iyo hawsha lagu jiro iyo waktigan 2020 la marayo 22 waaqiciga jira iyo wacyiga jira, nin wax badan waayo arag ah oo yaqaano weeye. Oo sida wiilkan yarkaa Cali Daahir Ciid qof wax loo yeerin waxba kala garanayn maaha, oo la dhahaya waxaan samee, waxaan ha samayn, waxaan waa sax, waxaan waa khalad. Oo cunugan yarkaahu shaqo u qabto waxaa ugu horeysa, isagoo dhan baa ilmo yar iska ah, midaan baa ugu horeysa. Qoladaas Nairobi baana keensaday oo qarabadiisa oo dabadhilfiyada Uhuru Kenyatta ee jawaasiista ah. Nairobina waxaa fadhiya kuwo badan oo Mareexaan ah oo reer Galmudug iyo reer Geda ah oo jawaasiis ahoo Axmedoobana ka daran, Denina ka daran, Xasan Sheekh Maxamuud ka daran, Maxamed Xuseen Roble ka daran. Waxaa lagu haystay marka Cabdiwaayeel saasay ahayd. Qoorqoor marka wuxuu ku dhaliilan yahay oo dhaliil weyn ay ku tahay ama nabar iyo boog ku taalla ay ku tahay inuu aqbalay hal sano. Ninkaas uu og yahay, ilaa asagu madaxweyne ku-xigeen u yahay, wuu og yahay. Anoo London jooga haddaan ogahay Cali Daahir Ciid inuu kuwa jawaasiista ka mid yahay dabadhilfyada ah, ayagana u shaqeeyo, uu ku dhammaado kuwa fadhiya mataqaanaa meesha la yiraahdo magacooda Aljasiira oo Xasan Sheekh hormuudka u yahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle, ninka la yiraahdo muxuu ahaa kii Murursada, muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, qolooyinka noocaasa inuu ku dhammaado. Anoo London jooga haddaan ogahay, adiga Qoorqoora oo madaxweyne u ah intaan ogahay wax ka badan baad ogta. Waxaad dembiile ku tahay marka adiga Qoorqoora inaad aqbashay in Cabdiwaayeel meesha laga saaro iyo nasiibkii Mareexaan oo hal sano jagadii Mareexaan oo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ay ku shaqaystaan nimanka fadhiya Hotel Jasiira Xamar ugu xaraysan oo maxaabiista ugu ah nimanka Xanla fadhiya beesha lixaad. Waxaan ku leeyahay marka adiga Qoorqoor ah, kursiga annagaa iska leh, Habar Gidirna ma leh, Hawiyana ma leh. 11-ka lafood oo Mareexaan marka laga reebo, 10-ka lafood oo kalena kursiga ma leh, annaga Mareexaan baa iska leh. Qayb ahaana reer Diina iska leh, qayb ahaana Bahdaaran Doola iska leh, qayb ahaana reer Kooshin baa iska leh. Haddii aad beddesho kursiga oo aad wada shaqayn wadaan Cabdiwaayeel, waa in la keenaa qof kale oo abtirsiyaas hadda aan tiriyo iskale, waa in lagu soo bedelaa. Maaha inay hal sana iska maqnaato oo mid daba dhilif ahoo jaajuusa oo Mareexaan ah oo adiga ku-xigeen ku ah inuu kursiga ku shaqaysto oo loogu shaqeeyo kuwa fadhiya Jasiira ku xaraysan, loogu shaqeeyo Axmedoobe iyo Kenyaati, Loogu shaqeeyo Aranjan iyo Faroole iyo Deni, loogu shaqeeyo xafiiska kooxda Habargidir ay haysato oo prime ministerka ku magacaaba Maxamed Soo Roble iyo Alcadaali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waxa la midka. Noodaa marka adiga Qoorqoora, kursiganaga faraha nooga qaad. Meesha qabiil ba wax lagu qaybsaday. Kuguma haysana kaagii Hawiye, kuguma haysana kaagii Habargidir, kuguma haysana kaagii Saleebaan, kuguma haysana kaagii Reer Muuse. Maxaad noogu qabsanaysaa kursiganaga marka oo dadka ahalka u ahayn oo Cali Daahir Ciid ka mid yahay aad warkooda u yeelaysaa? Markuu bedelay maatiraahid ma jirto. Haddaadan Cabdiwaaye la shaqayn karin, mid baad keensanaysaa ama aniga Qoorqoor baa keenhaya oo inta u taga odhanhaya Reediin iyo Bahdaaran Doole keensada Cabdiwaayeel, nin kusoo bedesha. Macnaheedu raalli baad ka ahayd, inaad raalli ka ahaydna dembiila ku tahay. Oo adiga Qoorqoora inaad mar walba saxan tahay, wax kasta ku saxan tahay maaha. Haddaan kugu taageerno waxaad ku saxan tahan, waxaad ku qaldantahay inaan kaaga aamusan aan kugu taageerayno maaha. Anigu qalad qofna kuma taageeraniyo. Qoorqoor, adigu inaad Qoorqoor tahay oo Saleebaad tahay, Reer Muuse tahay, Habargidir tahay, Hawiye tahay, anigu kuguma taageersaniniyo. Adiga shaksiyantaadaan kugu taageersanaha, waxqabadkaaga iyo dadnimadaada iyo qualitigaaga wey waxaan taageersana. Marka ha igu khaldamin aniga, ha igu khaldamin oo qof aan ahayn ha ii malayn. Anugu maalinkaa khaldan tahay waxaan ku leeyahay waa khaldan tahay Qoorqoorow. Waxaan kaloo kugu raacin, kugu raaci maayo. Waad qaldan tahay kaaga hari maayo, qaladka kugu raaci maayana waan kuu raacin. Maalinkaa saxan tahay waxaan ku oran waa saxanta, waa saxan tahay, kaaga hari maaye, waan kuu helin, waan ku difaacin, waan kula jirin. Sidaas sida aniga Ilaahay abuuray wey, waa saan u samaysanahay wey, waa saan u fakero wey. Marka kursigaa Mareexaan hadda soo hal sana kamaan aamusnayn, soo hadda maada soo celin Cabdiwaayeel sida idaacadu sheegayaan. Kursigaa faraha ka qaad. Haddii aad bedelaysid kursiga oo qofka markaa jooga ama Cabdiwaayeel ama qof kale aad ka bedelaysid, waa inaan kursiganaga Mareexaan hal sana uusan maqnaanin wey, oo aan adigu adag ku shaqaysan laftigaaga Qoorqoora, amase kan kugu xigo madaxweyne ku-xigeenka uusan ku shaqaysan. Ilaa kursiga adinka Hawiyaana male, Habargiirna male, Saleebaana male, Reer Muuse male, adiga Qoorqoora malehid, annaga Mareexaan baa iska leh. Kan celiga ahoo kaa hooseeya kursiga ma leh, annaga Mareexaan baa iska leh. Qayb ahaanna celina ma leh, laf kale ma leh, reer diina iska leh. Waa inaa marka sidaas aad kursiga aadan mar dambe ugu qaldamin. Hadda hal sana ku qaldantay Qoorqooro oo lagaaga aamusnaa. Intaana waa yeeliyo waxaan kaga tegey iyo kursiga Mareexaan. Waxaan usoo noqonahayaa Qoorqoor muxuu hadda noo qabtaa? Qofka aysan rabaan ayaga inay Qoorqoor say sheegayaan hadday bedelaan, inay kusoo bedelaan, miyuu qaban karaa waxa Qoorqoor noo qabanaya hadda? Saa arrintaa kugu caddeeyo, horta Qoorqoor asaga muxuu qabtay, muxuu qaban karaa? Kow, Qoorqoor wuxuu la saaxiibay odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Dhuusamareeb ugaaska fadhiya, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ugaaska Cayr. Ogowey hadda marka Qoorqoor Cayr maahan, ogow. Qoorqoor Habargidir wuxuu ka yahay Saleebaan, ugaaska Cayrna wuxuu ka yahay Cayr buu ka yahay Habargidir. Haddana waa saaxiib isku dhowo. Wuxuu ogol yahay Qoorqoor oo mis ka saaran ugaaska xurmadiisii magaalada Dhuusamareeb la joogo inuu ugaasku asagoo ugaas ka yahay, shacabka degan asagoo inuu xukumo. Si marka dowladnimadii u istaagta Galmudug, waa in ugaaskii xurmadiisii la siiyaa, inuu shacabka xukumo oo oday u yahay loo qadariyaa, lagu qiimeeyaa, wixii dhibaataa loo geeyaa oo la yidhaha waxaan baa na haystee nala xalle. Arrintaas ayuu ku guuleystay Qoorqoor. Ugaasyada kale oo Galmudug oo 11-ka kalena waa la mid. Si arrintaas waxay u fududaysay Qoorqoor inuu shacabkii Galmudug ay ku kalsoonaadaan, ayna gacanta soo galaan. Arrintaa marka inay muhiim tahay inaad 11-ka odayaasha dhaqanka oo qabiilada xukumaha, maadaama annaga culturekanaga u dhaqan Soomaali iska yahay, dowladda xoogganna aysan jirin, shacabkana ay odayaasha dhaqanku xukumaan, inaad odayaasha baawarkoodii siiso, u ogolaato ood la shaqayso, la saaxiibto, Inay qiimo weyn ay leedahay ama culays ay leedahay waxaa daliil kugu ah Deni xaggee hadda maraya. Dhibaatada haysata waxay ka raacday odayaashii dhaqanka oo Puntland ayuu ka hor yimid. Wuxuu keenay sheeko ah anigaa iri, anigaa amray Deni ah, waxaan dhaho laygama daba hadli karo. Dictatornimo qayaxan buu keenay. Wuxuu isku maleeyey odayaasha dhaqanka oo Boqor Burhaan ugu horeeyo iyo isimada kale inuu asagu xukumo u maleeyey oo ka awood badan yahay. Nimankaasuna Puntland ayagaa xukuma, awalna ayagaa sameeyey iyo dhowr siyaasi. Markaad rabto inaad garato culayska ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, waxaad usoo qaataa tusaale ahaan Qoorqoor qaabka ula macaamiltamay iyo faa'iiduu ka gaaray iyo khasaro Deni ka raacday markuu ka tegey oo sanka taagay odayaal dhaqameedkii Puntland. Intaas horta ma iga haysaa? Waxaad iga qabataa haddana Qoorqoor wuxuu ku fiican yahay, wuxuu yaqaanaa xaaladda markaa taagan sida loo qiimeeyo ama sida loo xaliyo. Labada erayba kaad fahmaysid adiga imaqlaya ama maqli doonow. Waxaa daliil kugu ah xaaladdii Gurceel soo u xaliyey. Xaaladdii markii Al-Shabaab ciidankiisii laayeen oo uu jaajuusay kii Sacad oo Fiqi seeb u xaliyey. Mushkuladaha Wagaraac iyo Saleebaan oo ka dhacda Dhabad iyo dhinacaas muxuu seeb u xaliyaa? Waa nin nabadoon ah oo waayo arag ah oo yaqaana qaabka qabiilooyinka laisugu soo jiidjiido, laisugu soo dumo, loo maslaxadeeyo, nabad loo dhex dhigo, iyagoo dhan mataqaana hal meel laysugu keeno. Waxaad aragteen oo dagaal ka socda Balambal iyo Gurceel, Dhabad iyo mataqaana aagaarkeeda, dhinacaas kale oo Wabxa iyo maxaa meesha la yihahdo muxuu ahaa Camaara iyo halkaas inta udhaxaysa Hobiyo Gaalkacyo, waxaa ka shaqaynaya waa afartan tuug, Deni iyo Madoobe, Xasan Sheekh Maxamed Soo Rooble oo kaashanaya Al-Shabaab iyo kuwa Sufo oo bohol ku jira, Macalin Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Shaakir. Laakiin haddii Qoorqoor faraha uga qaadi lahaayeen oo aysan jiri lahayn, intaas ay jiri lahaayeen, saacaddan Galmudug waxay ahaan lahaydeen maamul goboleedyada Soomaalida kuwa ugu barwaaqo badan, ugu nabadgelyada badan. Al-Shabaabna laguma arkeen, ayagaa iska sifayn lahaa. Sufana laguma arkeen, ayagaa reer Galmudug iska sifayn lahaa. Waxaa intaas oo dhibaataa wada waa kuwa xaan la fadhiyo ajaanibta ah iyo kuwa daba ilifyada oo ayaga la shaqaynaya. Daa'iman wa abadan carabkayga waad ka maqashaan inaan ku dheganahay in xaalna la nadiifiyo oo waxa jooga caddaan iyo madow, muslim iyo gaal, carab iyo cajam in laga saaro dalka Soomaaliya. Geeska gees balaayada ka socota kuwa xaan la fadhiya ayaa wada. Haddii laga nadiifiyo, laga saaro, Soomaaliya barwaaqa sooran bay noqonaysaa, nabadgelyada Finland bay noqonaysaa, nabadgelyada Sacuudi Carabiya ay noqonaysaa, technologyga iyo waxbarashada Jabaan bay noqonaysaa. Waka waxaa dalkan gumaysiga iyo colaadda iyo qaraxa iyo dilka iyo dhaca iyo fakriga iyo cudurka iyo jaahilnimada ku haya 32 sano waa kuwa xan la fadhiyo wey, iyo afartan jaasuus oo dabadhilifyada ah oo labana Daaro tahay, labana Hawiye tahay, iyo wixii ayaga raacsan oo maqalo laga xukumo. Ugu dambayn, Qoorqoor wuxuu leeyahay mowqif siyaasi ah oo nin siyaasi ah uu qaato oo ah inuu mar walba daa'iman wa abadan madaxweyne kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqda inuu ula shaqeeyo si positive ah. Oo haddii Qoorqoor wasiir laga dhigo, wuxuu ku shaqeeyaa dowladdaas systemkeeda iyo siyaasaddeeda iyo bolisigeeda. Waa sida laga rabo qofka insaanka. Haddaad maamul ka mid tahay, laba mid baa kuu furan. Maamulka hadduu ku anficin ama aad dhaliilayso ama ay qariban yihiin, ka bax, isaga tag. Waa mowqif la yaqaano wey. Haddaad ku faraxsan tahay, si daacada ula shaqee. Sida lagu yaqaan ama CV-giisa ku qoran ama idaacadaha anigu aan ka maqlay, Qoorqoor Cabdullahi laga soo bilaabo madaxweyne kasta oo Soomaaliya ah wuu la shaqeeyaa, jagada loo dhiibana seeta uga soo baxa. Waa mowqif siyaasi ah oo qof shaksiyad leh oo diin iyo iimaan leh oo dadnimo leh oo quality leh mowqif u qaata wey.
Mowqifka labaad waa kii ay qaadatay dhakhtaradii oo reer Ingiriiska ahayd, Maryan, maxaa la oran jiray, Maryan oo iska casili jirtay wasiirka dowladdii Farmaajo, wasiirka caafimaadka miyuu ahaa mise wasiirka howlaha iyo gurmadka? Waka maamulka haddaad ku faraxsanayn oo la shaqayn weyday, waana istiqaalo dhiibta, isaga tagtaa. Mowqifkaa marka gabadha ditoorasada oo reer Ingiriiska ah oo Maryan ah, Maryan Qaasim, iyo mowqifka Qoorqoor waxaan ka ahayn waa munaafaqad wey, waa liidnimo wey, waa shaksiyad xumo wey. Waa inaad maamulka kana mid tahay, lug kula jirtaa, lugna banaan kula jirtaa, jaajuus tahay oo jaajuunta la shaqaynaysaa. Maamulkaad ka mid ahayd aad caayaysaa, aad dhawr jibinaysaa, ood cambaaraynaysaa. Waa sida midkaan Mareexaan oo celiyo oo reer Qumane oo reer Guray, Cali Daahir Ciid oo kale wey. Dhinacna maamulkiibuu ka mid yahay, madaxweyne Galmudug wey, dhinacna jawaasiis qaraabadiisa oo joogta Nairobi iyo kuwo fadhiya Hotel Jasiiro oo laba ah iyo kan baramisarka iyo labadan daarood oo midna fadhiyo Kismaayo, midna fadhiyo Garow ayuu ku xiran. Waa noocaas oo kale, lugna dowladdiibuu kula jiraa, dhinacna waa ka jaajuus. Noocaasoo kale marka lama baahna. Soomaaliduna waa saddexaas qof idiin sheegay wey. Haddaa rabto qof nidaamsan oo maamulka dowliga la shaqaysta oo daacadna ah, waa Qoorqoor oo kale. Haddaa rabto qof maamulka markuu fahmi waayo isaga taga, waa ditooreysa Maryan oo kale. Haddaad rabto midaan labaas ahayn oo dhinaca dowladdii ka mid a, dhinacna munaafaqadii iyo dabadhilfiyadii jaasuustii ka mid ah, waa Cali Daahir Ciid. Kaas Mareexaan wey oo Galmudug ka madaxweyne ku-xigeenka, oo haddana la sheegayo dhowr bilood buu dal ka maqan yahay, Tansaania iska fadhiya. Qoorqoor marka waa ninka noocaasa, howlahaasuu noo qabtaa, shaqsiyadiisu waa noocaas. Waxa lagu diidan yahana waa intaas. Waxaa la rabaa in lagu bedelana waa mid ka amar qaata afartaa tuug, ka amar qaata Hotel Jasiira, ka amar qaata xafiiskan baramisterka oo dhowrka Habargidir goosteen oo Maxamed Xuseen Rooble uu fadhiyo, ka amar qaata Deni iyo Aranjan iyo Faroole iyo Garoowe, ka amar qaata afarta fadhida Kismaayo, Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan, Luga Dheere, Gacmo Dheere, Generaal Darwish. Waxaa ii soo haray qodobkii ugu dambeeyey, shacabka reer Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaliyeed waxaan leeyahay, qarannimadiinii soo ceshada. Shisheeyaha idiin fadhiya Xalane oo beesha lixaad la dhahana dalka ka saara, dabadhilifyana iska celiya, shidaalkiina iyo uraniumkiina iyo gaaskiina iyo khayraadkiinana difaacda. Qoraxda aad haysataan iyo labada webi iyo badda iyo dhulkaa weynanka badanna Africa ma wada haysato, East Africa ma wada haysato, Yurub ma wada haysato, America ma wada haysato, Australia ma wada haysato. Caalamka lagama helo dal wada muslim ah, wada sunni ah, wada shaafici ah, caalamka lagama helo. Laba webi iyo bad iyo qorax iyo dhul weyn dad haysta lagama helo caalamka. Dad iswada dhalay oo abtiyo eediya isku ah, habaryar, isku weji eg, wada qaraabo ah, isku nasab ah, isku hal luuqaad ku hadlo, af Soomaali ah, caalamka lagama wada helo. Waxaa la rabaa marka in laydin tirtiro oo laydin nabadguuriyo oo genocide laydinku sameeyo, dhulkan Etoobiya iyo Kenya lagu wareejiyo, inta la gaarayana jawaasiis adinkaa dabadhilfyaa laydin isticmaalo. Marka arrintaa diida, dabadhilfyada diida, imbrelsaha Maraykanka oo reer galbeedka ugu horeeyaan diida, oo dalka inay gumaystaan rabaan, 32 sano burburiyey, Xalana idin fadhiya. Xalana waxa fadhiya kulli ka saara. Wadankiina difaacda, diintiina difaacda, dalkiina difaacda, dadkiina difaacda, sharaftiina difaacda, qiimihiina difaacda, horumarkiina difaacda, maalkiina iyo hantidiina difaacda. Adinka Soomaali guud ahaan intaasaa idin ere. Reer Galmudug waxaa idin leedahay, Qoorqoor waa lafdhabarta aad ku socotaan wey. Haddii lafdhabarta laydinka jebiyana waad gurguurinaysaan, xusladii jilbahaad ku soconaysaan. Marna ha ogolaanina Qoorqoor in loo soo dhowaado, in la bedela maaha, in loo soo dhowaado. Meel xabad looga ridi karaa xataa inaad ogolaataan maaha in la helo. Xabadda markii la rido meesha ay caleen ahaan ugu dhici karto intaas oo kilomitir ayay caleen ahaan ugu dhici kartaa. Macnaha caleen ahaan waxaa laga wadaa iyadu soo qabowday oo waxay ku dhacda aan dili karin ama dhaawici karin, oo dharbaxa kugu dhacdoo kale meesha ku dhammaato oo ku istaagto.
Meel kasii xagaysa waa inaad difaac ka gashaan oo ninkaad difaacataan. Waa nin qiimo leh, waa nin diin iyo iimaan leh, waa nin waayo arag ah, waa nin waxtar ah, waa nin haddii maanta meesha laga qaado aad adinku is cunaysaan, midba mid cunayo wey. Hantidiinnii iyo khayraadkii aad kulahaydeen, nasiibka kulahaydeen dowladda dhexe oo Farmaajo idinkaga soo qaadana, afarta tuug baa kala goosanaysa oo labana Hawiye tahay, labana Daaroodka tahay, iyo kuwa ayagu keensadaan oo gacanyarayaasha u ah. Ha aqbalnina. Marka waxaa ka sii daran oo masiibo kala asaga haddii laydinkaga guulaysto oo la keensado mid ayaga ka mid a, waxaa la bedelayaa 11-ka ugaas oo dhaqanka oo reer Galmudug ayaa 11 koofiya bacle oo nabadoonna ah ayaa lagu bedelaya. Taasna waa halaagiina wey. Amnigiinnii ayaa markaa gacanta ka baxaya, adinkiibaa midba mid dhammaynaya, gabdhaha kala guurstaan markaasaa u dambaysa, wax aad kala xadeen ama idinka dhoobaaya oo laisku celiya markaasaa u dambaysa, safar aad isdhex martaan markaasaa u dambaysa, salaad aad isku xirataan markaasaa u dambaysa. Wakaas markii Qoorqoor meesha laga saaro, waxaa laga saarin odayaasha 11-ka ugaas baa meesha laga saarin. Haddii ugaasyada la saarana nabadgelyadiinii baa baxaysa. Haddii nabadgelyada ay baxdo, odayaasha dhaqanka ay baxaan, odayaasha dhaqanka ay baxaan 11-ka, Qoorqoorna baxo. Qoorqoor waxaa laydinkugu bedelin mid daba dhilif ah oo maqaliya Xalan laga xukumo. Ugaasyadana waxaa laydinku bedelin kuwa Xalanle iyo maqale laga xukumo oo daba dhilifyo ah oo koofiyad bacla ah. Ammaanka hadda xoogaaga uu Qoorqoor idiin sameeyena waxaa laga dhigin ammaan gacanta ugu jira Al-Shabaab iyo kuwa sufo oo bohol fadhiya oo ayagana laga xukumo Xalne iyo Maqale. Muxuu yiri Ismaaciil Mire? Caldhuux baa wuxuu rabay in isku diro niman la yiraahdo Ogaadeen iyo Isaaq. Ismaaciil Mire oo daraawiishtiisii laga adkaaday oo dhulka Dhulbahantaa iska jooga ayaa wuxuu maqlay ninkii in adeerkaa oo Caldhuux ayaa Isaaq iyo Ogaadeen qoorta isku geliyey. Waa gabaygii Gubo wey. Ismaaciil Mire marka wuxuu u gebiyey Caldhuux, wuxuu ku yiri markuu gabayga soo dhameeyo gabayga barkimaha gabayga amase dhextaalkiisa, barkimeen waxaa la dhahaa ama dhextaal, erey mar walba lagu soo celceliyo gabayga oo markii tudcu la sheegaba waxaa lagu soo goynaya ereygaas, marka dhextaal baa la dhahaa. Gabayga dhextaalkiisa marka wuxuu ahaa ama dulucdiisa: dubahan la dhacay soofiniin kagama duulduulin. Hadda qoladii dabadhilifyada ahaa oo jawaasiista ahaa oo ku xaraysnaa Aljasiira, oo ku xaraysnaa Garowe, oo ku xaraysnaa Kismaayo, oo ku xaraysnaa xafiiska midkan baramister ku magacaaban Maxamed Xuseen Rooble, dhowrka xabo Habargiir oo xafiiska la wareegtay iyo raadiyihii TV-gii, dubahan la dhacay maanta soofiniin kagama duulduulin oo raba in dhahan Qoorqoor baan Galmudug ka bedelayna. Galmudug 11 lafood oo Soomaaliya ayaa samaystay, waana soo jeedaan, waa idin arkaan, waa idin maqlaan, waa idin yaqaanaan. Marka Qoorqoorna uma dhowaan kartaan, Galmudugna uma dhowaan kartaan. Marka been ha isugu sheekaysanina, been ha isku qancinina, been ha isku maaweelinina. 11-kaa lafood ayaa Qoorqoor ku wareegsan oo difaac kaga jira. 11-ka ugaas oo 11-kaa lafood ayaa difaac kaga jira Qoorqoor, isaga iyo ciidamadiisaa difaaca ku jira. Marka waxaadinan qaban karin iyo nimaadinan gaari karin iyo hawl adinan qaban karin wakti ha isaga dhuminna. Dubahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.